Marka uu Dani dantiisa gaaray buu ciidankii mushahar la'aan ku dhigay. Waa kuwaas saaka way godoosan yihiin, waxayna ku godoosan yihiin magaalada Boosaaso. Dani laftarkiisana gacan bira lagu dhigaya, gacan bira.
Kaaga darane showgeygaba macaluushu way saamaysayo, mushaharba uma xaadireen, gebigooguba laba farood ayay ku taagan yihiin oo mid welibana ay jaban tahay.
Halkan waa barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxaa ka soo horjeeda saldhigga bartamaha ee magaalada Garowe. Maanta waxaa xirtay ciidan ka gadoosan ee xuquuq ka maqan ama mushahar ka maqan.
Xuquuqdoodii iyo mushaharkoogii ay ku shaqo galeen, ay ku hawl galeen, ay har iyo habeenba bacadka u taagnaayeen iyo dhaxamaha, cid allaaliya cid ka dulqaata oo waxa weeyaan howlahaasi ka fududaysa oo siisa oo waxooga u garata ma hayaan. Taasaa usii dheer dee meel macaluuli taalo, meel markii horeba gebigeyga dhulka uduga, dhulka uduga baa lagu odhanay. Haye, uduga urursadoo leefleef halku udugu yaallaa, dee udugu haydiin noqdo baadiyo biyo yaa meel la isku keenkeeno, Bakland la idhahdo, Beenland la idhaahdo, oo markii horeba aan waxba dhex oolin bay nin sanku jeer leegyahay oo Dani sanka la idhaahdo ay u dhiibeenoo xabadda buskuldhiiqa, kartoonka buskuldhiiqii aanu dhaafin. Ma waxaanay macaluul u baktiinba oo gebigooguba aanay saxaraha isdabagelin sidii neefgeeda xunoo raran, dhatalaq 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 dhatalaq.
Dani saaka hooyadii annagaa wasna iyo dhiladii dhashayba.
Ciil iyo caro ayaa waxay ka keentay in ay xitaa hooyadii gaadhaan ay caayaan. Halkaasay maraysaa niman har iyo habeenba shaqaynaya oo heega ku jira oo waxa weeyaan saxaraha aad arkaysaa lugaynaya oo awr raran ah gebigooguba, oo wixii cawska yaraa ee magaranaysaa iyo biyihii yaraa ee waxa weeyaan ay waxoogaa dee energy ka dhigan lahaayeenna uu Danay ka goostuu halka dambe uu gashaday, halkaa beridaa weyn bay ugu jirtaa, saasuu ugu fadhiya gebigeyga uu ku balballaarsaday. War waxaa ka dhacay meesha wax ma aha inay dekadii yarayda Boosaaso ku taala qabsadaan oo saldhigyaashii xumxumaa walba saldhigmahayna afartii yaraaye derbiya iska soo horjeeda Garowga ka dhex dhisnaa, yaa meesha yare aan waxba dhex oolin ay gebigooga isku weegaariyaan. Halkays yidhaahdaan waad kala soo bixi kartaan waxa idiga maqan, ay farfadhiistaan, yaa furfuruusad ay bilaabaan furfuruusad. Dee dantaa walaa ku kaliftay. Saasaa la doonaya in qaran dhan lagula tartamo. Yaa show waxaan leeyahay maamul goboleed iyo waxaanunbuu dhalaa foolxumadan iyo natiijadan aad arkaysaana gebigeyguba dhiciska ah ayuunbuu dhalaa. Hadda soo maydaan karan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan muuqaalkeena maanta idigu hayaa, balse marka koowaad kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeenan, please subscribe noo saar. Haddii aad hore nolo joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale page-keena noo booqo oo like, follow ay noo soo saar. Gobgobi dhashay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhina, share-tee like-tu waa hiil qarane, ku qabo oo isweydaari oo meel fog ka rid. Yaa haynaga iloobi share-taa iyo like taasi. Waxa weeyaan dacwado badan ayay dhinac u riday. Waa share-tii like-tii hore, muuqaaladii hore aad ku qabateenee fogaa, ma aha wax cusub, waa tii hore ta shaqaysay ee maanta dacwado badan oo waxa weeyaan laynaga soo gudbiyey aan kula tutuunsaday ee gebigooga amsaxa u reebtay. Reer Somaliland intaa idinka mooyaan cid kale lagama helo. Ilaahay gobonimada dadka u dhashay. Show waa reer Somaliland oo adduunka dhan walba kaga nool.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si toosa ugu gudagalo qubanahayna maanta qodobadiisa ugu door koronay, meesha yareeda Baklaan ahayd, yaa faracidideed baa maanta laysa saaray. Maalimaha baawshu way ka socotay ma yareen, ilaa saxaraha laisla marayaa, ilaa iyo buurihii yaraa Galgala u bixiyeen baa laisla marayaa, ilaa iyo in ma garanaysaa meel walbo laislaa danaysa sibaar waad kaga awood badnaan kartaan oo gebigiisaba dhulkaad dhigi kartaan. Raggii way ku ruqaansadeen. Yaa aan u macaaneeyey hadda soo maydaan garan. Bal marka koowaad waxaan idiin hayo intaad koobkiina shaaha ah ka bigays soo qaadanaya, ka waxawey cadays soo qaadanaya, ka dhaka jabiy soo qaadanaya, aad soo qaadatid ii lagu laabo oo muuqaalka bal marka koowaad si wanaagsan u bilaabo u dhammayso.
Waxaa sidoo kale laaban oo lasoo xiray albaabkii weynaa ee saldhigga laga gelayey ilaa iyo saakana wax shaqo ah kama socoto. Sida maqlaysaan, xabada ayay ridayaan ciidamada gadoosan ee saldhigga hortiisa jooga. Waxaa sidoo kale saldhiggan ku xiran maxaabiis kala duwan oo dembiyo kala duwan u xiran.
Ilaa haddana dowladda wax wara kama soo saarin oo wax faahfaahin ah kama aysan bixinin saldhigga bartamaha oo ciidamadan ay u xiran yihiin ka cabanaya xuquuqdooda mushaharka. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa jiray cabasho ka imanaysay ciidanka dowladda oo qaarkood waddooyinka xiranayay oo ka gadoodsanaa mushahar aysan qaadan. Sidoo kale waxaa jiray shaqaalaha dowladda oo iyagana mushaar la'aan ka cabanayay. Wixii
Ciidamada quraata kuma koobnee, ilaa iyo shaqaale hoosaadkii yararaayada orori jiray ee dee magaranaysaa dowlad maaha, waxaan yara dowlad ku sheega ah show mushahar ma qaataan. War meesha lama quraacdo oo lama qadeeyo oo lama casheeyo, dadkii macaluul bay u go-een. Ilan waa la isdhaamaa, meelaha qaar baaba la quraacdaayo, one time la helaa, amba la qadeeya amba la casheeya, yaa wuxuun lagu sasabaaye. Ardaneeyo calooshaad ma container ba wixiiba halkaad ku gurtay oo wixiiba halkaad marisay. Yaa intaa calooshooda u shaqaystayaasha ee madaragtay xildhibaanada dee iyagu sidoodaba marka kale wax walba u dhacsadaa, iyo adiga iyo afarteerare wasiir ku sheega ah mooyaane cid kale meesha ma quraacato, ma cashayso, ma qadayso. Yaa haddabana muyuuna ka waalan ninka kaa uu arkayo wax ka sugaya? War waanu garanayba halkaas mar oo talow kuwa saldhiga ku xidhan ee dembiyaasha kala duwan loo haystaa iyaguna dee kuwaasina laa ilaaha illa Allah, kuwii dibadda joogay wax la ma maxaabiistii baa xuquuq iyo xaqooga heli? Ila waa maxbuus, xuquuq iyo xaq buu leeyahay, la quracsiyo, la cashaysiiyo heli. Xaafadiiba dabka waxba lagama saarin. Ya muxuu markaa heli? Halkaasi ugu baktiyeen oo kaadidooda ay cabaan. Ma maqashay ninkaas mujaahidnimo kuga gaadhay kaadidiisuu soo cabay? Haddabana halka laga gaadhay maxbuusnimo kaadidooda u cabayaan. Halkaa ayuu arrin maraya. Markaa nin walbaaba itaal buu isbaday, wuxuu jira halka allaale halkaad ku tutuusan kartid waxa weeyaan aad xaqaaga kasoo dhacsan kartid kasoo dhacso. Waxay gaadhay arrintu inay faraha ka baxdo, sababtoo ah ninkii sanka jeertaa lahaa dee waxba kama soo socdaan, waxbana kama soo dhagaweyna. In waddooyinka la xidho, in saldhigyaasha la qabsado, in meel kasta oo waxa weeyaan ay ka arkayaan waxoogii waddadii ay ku heli lahaayeen ay uga muuqato dhab bay siiyaan. Ilaa meesha sharcina ma jiro, kala dambeynna ma jiro. Haddaad maqashay maamul goboleed dee waxba maaha. Yaa degmo yaroo halkaasoo afar reer wada degan yihiin oo markay doonaanna islaayaan, markay doonaanna waxa weeyaan ay heshiiyaan, ayay kasii liidataaba. Waa tuulo tuulo afar jaafaa juulo ku nool yihiin weeyaane, nin walbaaba meel buu ku tutuunsaday.
Yaan caynaa dee? Deni ma caynaa mise waxaan caynaa?
Awalba mucaaradka danaya oo naga ilaalinaysa, laakiin haddana aanu mucaarad
Adeer, haddana ciidanku mucaarad yihiin. Puntland, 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 BSF, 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 BSF waa ka dhex arkaysaa. Waan runtaan kuu sheegaya, waxaasna waa ciidan tababarna halis. Adeer macan, 5 daqiiqo ku qaban karaa Puntland oo dhan, 5 daqiiqo qaban. Marka dantaa lahaydna waa gaadha Adaa ku taalaaniyo.
Ku taallaa.
Haddana boosaa loo socday dekadda iyo hadday erba tahay, inta waa la qabanaya, intaba gacan baan ku dhigana.
Marka bil aad mushaharkaaga weydadaad samirtid, aad shacabka madaxooga ku samirtid, ee mar labaad ay ku darsanto, bishii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, aad aragtid waxaynay continue noqotay, in aad isdaba qabatid oo waxa weeyaan aad ficil samaysid ood xaqaaga soo dhacsatid weeyaan. Laakiinse xil xidhiyo fadhaa kala dhaceen in aad marba waxa weeyaan jid xidhatid, horta kuwanaaba ugu sahlan bay idhi dekedaan ma garanaysaa halkaa dekeda ee xagga u kacay ee halkaa buskuldhiiqii danaysan siwaar uga soo degi lahaa, wixii uga soo tegi lahaaba waxa weeyaan cunaqabateeyey ayaa ugu dhow. Laakiinse in badan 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 waxay daawanayeen waa kuwa maanta saxaraha lugeynaya, iyagoo iska raran saxarahaas lugeynaya, iska socdaan qab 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 qab. Haa, ragna halkaasay maamul goboleed iyo hawl aan jirin iyo tuulo tuuleysi iyo ay u ordayaan oo u tafxaydanayaan, oo waxa weeyaan tuumbooyinkii sida ugu socday ay iska jareen kaafiyo kala dheer. Raggaas hadday tuumbooyinka ay helayaan maanta lagama maqleen maamul goboleed iyo danaysin sibaar iyo howlahan iyo waxan lagama maqleen. Way jiqi lahaayeen, halkaa labadaasi ka keeni lahaayeen say u wadaan. Yaa sida ilmaha yar ee sabiga ee carruurtii looga qabto caanaha marka la siinayo ee in ku filan loo qiyaasay, qiyaastiisa loo barto, sidaasoo kale ay waxa weeyaan qiyaas la-aan ay ugu cabi lahayn. Haddaad ilmaha yar ku wadid maanta hadhow tolo sooma tagaya, moogta uu soo celinaya wixiiba. Saasoo kale ay samayn lahaayeenoo ilaa ay sooma tagaan iskamay qabteen. Rag halkanina waxa weeyaan meel lagu go'ay bay jilbaha dhigteen oo yidhahdeen annagu sidaasaanu rabnaa. Meesha caynkaasi ay ka taagan tahay, xaaladaasi ka taagan yihiin baa welibana loo fogfoko hooyaa. Yaa war kaafiya kala dheeri miyaanay ahay? Kaafiya kala dheeri. War jaq oo jiif, jaq oo iska jiif, halkaa laga helaa. Iska jaq oo iska jiif, welibana qadaadkaa u jiif, waxba ha qaban, waxba ha samayn. Cashuurta laga qadiyey iyo waxa weeyaan miisaaniyaddii dhammayd ee qaranka ee gobolladii kale oo dhan Waxa weeyaan laga qadiyey, laga cunaqabateeyey baa idigu socotee iska jiif. Ninka la yidhi ee sii socday, sii hudho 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 leh, ee kusii horgalay, ee tuumbooyinkii jaray, ee wax walba sameeyey, qodha iyo xerada, de miyaad ku tilmaami lahayd qof fayow oo maskax leh? Waa maya. Meesha waxaas yaalo baa loo sii wadaa. Ninka caynkaas samaynaya ayaa soo walwaalaya, foostuu ku guray gebigoogiiba. Nabadi ma jirto, quraac ma jirto, casha ma jirto, waxba ma jiraan. Sharaf dhac halkaasaa lasoo wada taagaya. Basaa qaranka aad arkaysaan la doonaya in lala tartamo, la doonaya in wax la dhaho, la doonaya in hadallada qaar yaa afka laga dhowran waayo lagu hadlo, oo qarankaas waxa weeyaan la jaa-ifeeyo la rabaa. Halkaasay ka maraysa. Awoodna ma jirto, itaalna ma jiro. Ninka qoodhaa iyo xeradiin macaluul u go'aya muxuu kuu qaban karaa? Yuu kaa dhicin karaa? Cidna waxna kuu qaban maayo. Isagaa tiisii haysataa, isagaa nafaqayn u baahano, BB low gebigiisuba soo qoro in energy magaranaysa lagu qabto, dabka la jaajar gareeyo, isagaa u baahan. Somaydaan garan halkaas hawli ka maraysaa. Xaaladoodu way cakiran tahay. Nin walbaaba halkii uu islaalkana kugu dhawo waad ku tutuusan kartaa, wuu ku tutuusaday. Dee dani markuu dantiisii gaadhay, xaq buu u leeyahay inuu wax allaaliyo wixii uu rabo uu sameeyo, si allaaliyo sidii uu doono uu ka yeelo. Hore intii aanay hawshaasi u dhicin ay waxay doorashada ku sheegayeen ayna gelin, way mushahar la'aayeen. Maalintaasay ahayd inay gebigeyga wax walba cunaqabateyn ku sameeyaan, oy doorashaba ayna dhicin ilaa ay mushaharkooga kii hore iyo ku dambaba laisku raaciyo, aanay far la dhaqaajin ay ahayd. Laakiinse way garan waayeen. Maanta markii laga danaystayna halkii unbaa xisaabta looga sii waday. Nin ay ka baxday boqol boqol kun oo dollar oo uu siiyey nimankii xildhibaano ku sheeg ahaa, qodha iyo xeradin ma bixinayaa wax kale? Yah, wax kale halkuu ka keenaya uu bixiyo? De meel hariga dhul baa isqabsaday.
Ciidankii oo bilaa mushahar ah oo Dani ku soo xereeyey xerada BMBF, marka uu Dani dantiisa gaaray buu ciidankii mushahar la'aan ku dhigay. Waa kuwaas saaka way godoosan yihiin, waxayna ku godoosan yihiin magaalada Boosaaso. Dani laftirkiisana gacan bira lagu dhigaya, gacan bira. Waxaan u sheegayaa Dani hadda in gacan bira lagu dhigayo ciidankiina waa kuwa bilaa mushaharka ah.
Horeydu gacan biraa ugu dhigi lahaydeen, waqti waydun haysateen, welibana aad iyo aad u muhiim ahaa, oydun awood lahaydeen. Uu isagu awood darnaa, uu itaal darnaa, ood gebigiisaba halkaa intaad soo qabataan sankaa xun laba qol aad ka karaysataan ayaad haysateen. Laakiinse waydun garan weydeen, waydun garan weydeen. Nimanka meesha haya ee waxa weeyaan wax walba qabtaa waa nimankaa la bilaa mushahar baanu nahay. Bal eeg, waa dameer madab sida gebigiisa uu iska raran yahay, uu iska socdaa uun. Waa nimanka awooda inay sankaa laba qol inta ka karaystaan, midna ay ku qaylaan, midna ay hurdo ka dhigtaan, ay seexdaan. Nimanka awoodo weeyaan, ilaan isagu kursigan yuu ku fadhiya. War waxaa loo awood ah oo waxa weeyaan uu ku hadlayo, ku talinayo, meel uu kursigan ugu fadhiyo, iyaga u cunaqabateeyay, halkuu ka keenay? Waa toodii. Waa halkaan maqli jiray. Waxa weeyaan neefka awrkaayee xooggiisa laga qariyay intuu noolyahay, maalintu ay kasii kogayso la tusi jiray. Waa iyagu, waa kuwii uun maalinta kasii kogaysay naftooda. Adoon arag haddaba siday saxaraha u lugeynayaan, way ku baktiyi doonaan, dekadna gaari maayaan kuwan. Itaal ay dekad ku gaadhaanba male. Saxaraa la keenay, xero yaroo laga dhisood moodid xerooyinkii Libiya laga dhisi jira, magafihii baa lagu xareeyey. Gebigooga waa kuwa baabuurtii mooyaan. Maxaa lugeysiinaya ilaa Boosaaso? Maxaa lugeysiinaya? Socodsiiyey waa duqonimo, dameer malabsida. Sidaan horeba idigu sheegay, fulaynimada iyo bahashu markay iska kaa biyo dhigtay caynkan oo kalaa tahay.
Qadiyad kuwaasaan la dareenahay, kuwaasaan la dareenahay, kuwaasaan la dareennahay, kuwaasaan la gabanaynaa, kuwaasaan meel kula dhimanaynaa, waayo dhadee.
Waayo dhade, kuwaasaan la dareennahay, kuwaasaan meel kula dhim. Ninkaasi mushaar soo dhacsanaya bodha iyo xeradii markuu laba maqlay, yaa waxoogaa sii daayay, ka fakaday. Ma ninkaasaa mushaar soo dhacsanaya? Deni wax iska odhan karaa? Ficil iyo magaranaysa ha socoto hawshu. Annaga waxba nagama gelin, xariis nama dhex taallo. Ciday ugu necab yihiin ee maanta haddii loo dhiibi lahaa atomic bomb yar oo la odhan lahaa cidna waxba laydiga weydiin maayo, adduun weynaha halkaa doontaan ku baabiya, maanta ay odhan lahaayeen number one waa Somaliland, waa reer Sheekh Saxaaq. Yaa inaanay naxariisu hayn waanu ognahay, ma garateen? Ninkaad kabihiisa tolaysa isna kafankaaga tolaya weeyaan. Intee baanu la dadaalnay.
Oonu nabadooda ka shaqaynay, oonu wanaagooda ka shaqaynay, iyaguna intaa ka fakayagay tolayeen. Si wanaagsan baanu garanayna. Marka adeer naxariisi nama dhex taaleen ama fara cidideed yaa iskugu baxbaxsada, ama waxa weeyaan ya ama mushaar la-aan ay ugu dhaco, ama macaluul u baktiya. Idinka adeeridi jirta, idinka ayay idin jirtaa. Saxaraha iskaga noolaada. Halkaa hawshiinu ha ka socoto, halkaa hawshiinu ha ka socoto. Haddaba si kastay ahaataba, shacabkayga, dadkayga reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa insha Allah, xalayna waxaa idiga ballan qaaday muuqaal aan aad iyo aad ugu faahfaahin doono oo waxa weeye ugu joogjoogsan doono arrinta one month imaqnaysiisay, iga maqnaysiisay YouTube-ka iyo dacwadihii igu socday iyo weeraradii lagu soo qaaday, in aan muuqaal aan idigu faahfaahin aan idiin soo duubi doono insha Allah. Waqti baan u yar waayey, howlaha igu yar badan, waqtigaa igu yar yar. Insha Allah isagana si wanaagsan ayaan bar waan diyaariyey, laakiin bar baa ii harsan, waan ka kala tegay. Insha Allah si wanaagsan baan idigu soo dhamaystiri doonaa. Weli way socdaan howluhu, inkastoo sifeeyey horta YouTube-ka, laakiin pageka dhankiisii waxba soo geliyo waynu aragteen. Sababtoo adeen muuqaal geliya, dacwadu markaba way igu dhacaysaa. Share gareeya horta, halkan ka share gareeya oo ka like gareeya, oo waxa weeyaan waxaa idigu ogahay in aydun dadaalkii hore iyo garabkii hore iyo gaashaankii hore aad ii ahaydeen ay ii muujin jirteen aad u sii laabtaan. Si kasta haddaba ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkiina. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala.